بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والعاقبة للمتقين، ولا عدوان إلا على الظالمين، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. Waa qeyb kale ee barnaamijkii aan ku magacawnay Lacalahu Aakhir Ramadaan. Waxaa dhici karta inuu noqdo Ramadaankii kugu dambeeyey dunidan. Qeybtan waxaan uga hadli doonaa birul waalideyn iyo bisha Ramadaan in lagu inta lagu guda jiro, iyo si guudba qofka muslimka ah inuu labadiisa waalid baari u noqdo oo uu u baarinimo sameeyo, uu ixsaan u sameeyo. Sida caadiga ah, noolaha dunida jooga ee koonkan Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu keenay way tarmaan, waxayna ka soo tarmaan laba jinsi oo lab iyo dhadig ah dhexdood, ama ha ukumeeyo ama naasiley ha ahaado, labada nuuc oo makhluuqaadku u tarmaan. Laba basharku wuxuu ka mid yahay makhluuqaadka sida caadiga ah u tarma oo Ilaahay subxaanahu wa tacaala oo hooyo iyo aabbe dhexdood uu ka qadaro. Waxaa dabiici ah oo caadi ah qofka qofkii ixsaan u sameeya oo abaal gashta inuu abaal gudo, waa wax dabiici ah, waa uun abaalgudkii. Marka waalidka waxa laga rabo waladku inuu u sameeyo. Ilaahay subxana wa tacala qur-aankiisa waxa uu ku yidhi: waqadaa rabuka anlaa tacbuduu ilaa iyaah wabilwaalidayni ixsaanan imaa yabluganna cindaka alkibara axaduhumaa aw kilaahumaa falaa taqul lahumaa uffin walaa tanharhumaa waqul lahumaa qawlan kariima واخفض لهما جناح الذل من الرحمة وقل رب ارحمهما كما ربياني صغيرا. Ilaahay subxaanahu watacaala xaqiisa iyo xaqii waxa weeye diintiisa yuu la xiriiriyey xaqii labadii waalid, isagoo weliba si khaasa u sii sheegay markii ay weynaadaan oo ay koraan oo ay kobcaan inaan lagu dhihin uf, oo aan afka lagala hadlin, oo aan erey xun la dhihin, hadal wanaagsanna lagu yidhaahdo. Sidaasoo kale Ilahi subxana wa tacaala wuxuu amray dadka muslimiinta ah inay garabkooda u raariciyaan labadooda waalid oo ay u naxariistaan una duceeyaan oo ay yidhaahdaan: rabbi irxamhumaa kamaa rabbayaanii sagiiran. Ilaahayu u naxariiso sidii ay iisoo koriyeen oo ay iisoo barbaariyeen anigoo yar, sidii ay iisoo barbaariyeen oo iisoo koriyeen. Labada waalid ee qofka aadanaha ah ka farcamay oo asalkiisa uu iyaga ka yimid, waxaa muhim ah inuu ula dhaqmo si ka wanaagsan sida noolaha kale ula dhaqmo, oo uu u celiyo, maba celi karee, abaalkii ay soo gashteen yaraantiisii, oo uu ixsaan u sameeyo. Waalidiinta labada qofood dhashay ma u siman yihiin qofka, mise labadoodana way sii kala xaq badan yihiin? Way sii kala xaq badan yihiin. Waxaa sii xaq badan hooyada, oo Nabi sal slam markii la weydiiyo la yidhi: yaa xaq badan labadeeda waalid? Wuxuu ku yidhi: hooyada. Mar kalea lagu celiyo hooyada, mar kalea lagu celiyo hooyada, markii afaraad yuu nebigu yiri sal salama: abuuka. Marka hooyadu inay saddex goor aabbihii ka horeyso yaa asal ah, khusuusan inta lagu guda jiro bishan barakeysan ee Ramadaan, in qofku uu saacido labadiisii waalid, ka saacido xaaladooda nololeed, ka saacido howlaha guriga, ka saacido afurka, ka saacido cibaadaadka iyo daacaadka bishan la iska rabo intaan ku guda jirno, in ay waxa weye qeyb weyn ka qaataan, lagu caawiyo, lagu saacido barashadii diinta, oo bishan Ramadaan inaa hooyada qur-aanka ka saxdo, aabbaha ducooyinka ka saxdo, meel ay khayrka ka aadaan aa u fududayso, iyadiina wax fiican weyn. Baarinimada labada waalid dadku waxay u fahmeen keliya in wax la siiyo, waxay u fahmeen in la xiriiriyo taleefon laga waco, waxay u fahmeen in warkooda keliya la yeelo. Baarinimada labada waalid waxaaso dhan waa kasii xeeldheersan tahay, way kasii xeeldheersan tahay. Oo qofku waxaa la rabaa in labadiisa waalid ilaa meesha u dambaysa la isla gaaro raalli ahaanshahooda inuu ka shaqeeyo, oo mar walba wax yar oo waalidkaagu dhibsanaya inaad ka ilaalisid, raalli ahaanshaha inuu gaaro darajadii u dambeysay. Mar walba waalidkaaga ay kaa arkaan waxay ku farxaan, wixii Ilaahay subxaanahu wa tacaala aan kaa fogeyneynin oo aan dembi ahayn, waalidkaagana farxad gelinayo, waa cibaado. Mar walba inaad ku dadaashid hooyadaa maxay jeceshahay, maxay neceb tahay, aabbaha muxuu jecel yahay, muxuu neceb yahay, aana ku dadaashid, uusan kaa arkin wax uu dhibsado, oo indhihiisa aa ka ilaalisid, afkii dhegihiisa aa ka ilaalisid, waxa weye qalbigiisa aa ka ilaalisid. Mar walba waalidkaagu inuu raalli kuu ahaado oo uu kaa qanacsanaado, maxaa yeele Ilaahay uu raalli kaa noqdo waxay ku xiran tahay in labadaada waalid ay raalli kaa noqdaan. Raalli ahaanshaha Ilaahay wuxuu ku xiran yahay fii rida alwaalideyn, labadaadii waalid inay raalli kaa noqdaan. Waxaa ka soo horjeeda Baarinimada waalidka, alcuquuq ama waalidka oo caasi lagu noqdo oo waxa weeye lagu caasi garoobo, waxay ka mid tahay kabaa'irta iyo dembiyada waaweyn oo Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu sheegay in dadka dembiyadaas gala ay cuquubo weyn helahayaan. Nabi Maxamed sal ly wasalama markii uu tirinayay kabaa'irtana wuxuu ku daray al-ishraaku billaah, maxaa ku xigay? Wa cuquuqi alwaalideyn. Sida towxiidka iyo xaqa Ilaahay iyo waalidku ugu xigaan, yaa shirkigana waxaa ku xiga cuquuqa iyo labada waalid oo lagu caasiyoobo. Qofka caaqa ah oo labadiisa waalid caasiga ku ahna ma liibaano adduun iyo aakhiraba. Weliba culimmada qaar waxay yidhaahdeen caasinimada labada waalid waxay ka mid tahay dembiyada gudba oo tacadiga sameeya oo ka gudba jiilkan. Adiga markaa cuquuq samayso, waa laga yaabaa inuu ilmahaga u gudbo, ayagu kuwii kale usii gudbaan, ilaa salka la isla tago, mar walba faca kale uu qofka kasii dhexlo. Labada waalid in qofku mar walba baari u ahaado, wixii Ilaahay subxaanahu wa tacaala aan cadho gelinayninna baari loogu noqdo, oo mar kasta loogu dadaalo in wax Ilaahay subxaanahu wa tacaala qofka ka fogeynaya aan waalidka lagu yeelin. Marka in qofka mar kasta uu mar walba cuquuqii ka cararo, maxay noqon karaan marka waxyaabaha qofku uu caaq ku noqon karo oo waalidkiisa waxa weeye cuquuqa ku samayn karo? In qofku mar walba uu aamino oo uu ku dadaalo oo uu xoogga saaro in labadiisii waalid ay raalli noqdaan. Labadiisii waalid muxuu ku raali gelinayaa? Wixii Ilaahay subxaanahu wa tacaala aan cadho gelinaynin. Waa shardi. Ilaahay wixii cadho gelinaya waalidka ma ku taageeraysid. Qaraabada goy, hebel iyo hebel ha salaamin, ma ku taageeraysid. Faalalow, odasha saaxiro oo shirki sameeya iigey, ma ku taageeraysid. Been sheeg, ma ku taageeraysid. Ummadda iisoo dhac, ma ku taageeraysid. Masaajidka ha aadin, salaada ha tukan, ma ku taageeraysid. Balwaddan iyo sigaarkan iyo jaadkan iisoo iibi aabe, ma ku taageeraysid. Wax kastoo Ilaahay subxaanahu wa tacaala cadho gelinaya ma ku taageeraysid, mana ka qaadanaysid. Waxa aa ku taageeraysid oo aa waalidkaaga kula shaqaynaysid oo aa waalidkaaga baari ugu noqonaysid waa wixii Ilaahay raalli gelinaya oo cibaado ah iyo wixii mubaaxaad ah oo nolosha biniaadanka ee caadiga ah ka mid ah. Qofku marka inuu mar kasta waxa weye waalidkiisa raalli geliyo oo uu raalli ka noqdo yaa laga rabaa. Waxyaabaha jannada lagu galayna kow ka tahay qofka ducadiisa lagu aqbalo, tawfiiqna lagu helo. Caasi waalideyn tawfiiq ma lahan. Waxaa laga yaabaa ducada waalidkaaga markay kuu duceeyaan oo qalbiga hooyo iyo aabba kaaga duceeyaan in albaabo badan oo kaa xirnaa Ilaahay dartood kuugu furo, ducadaada Ilaahay ku aqbalo, carruurtaada adiga baari kuu noqdaan, adduunyadeeda dhan kuu hagaagto, aakhirana waxaan wax ka sii fiican ay kuu jiraan. Khilaafu daalik, caasinimadan intaasaa laga dhaxlaa: tawfiiq la'aan, cadaawad ummadda dhan kuu qaada, qaabdarro adiga dhan ilmahaaga kugu caasiyooba, adduunyadaadiioo baaba'da, habaar waalidu qabaahay dhahaan Soomaalidu. Hebel waa inkaaran yahay, war ma inkaaranta, waxaan wax habaaran waay, halkaasay ka timid. Marka in iska jiro waalidku inay ku inkaaraan, xataa hadduusan afka kaa inkaarin, inuu qalbiga kaa kahdo oo uu ku yidhaahdo wallaahi, asoo afka ka hadlin haddana in qalbigiisii uusan ku jeclaysan, hahdaasaa wax weyn ah. Marka in mar walba waalidku qalbigiisa uu ku xasiloon yahay oo uu kugu degan yahay oo uu raalli kaa yahay inaad ku dadaashid, waxaasna aa u samaynaysid Ilaahay dartiis. Maaha ilmahaagu baari ha kuu noqdeen, maaha dadku yay ku dhihin hebel waa caasi iyo heblaayo gabar fiican maaha, maaha yaan lagu arkin. Ilaahay dartiis. Ilaahayga cirkaan iyo dhulkaan dhisay yaa ku yidhi waalidkaaga baari u noqo, waalidkaaga ka dambey, waalidkaaga warkiisa yeel. Yaa xataa hadday gaala yihiin yaa lagu yidhi wax fiican ku raac. Ayagoo xataa gaala aha lagaa rabaa inaa wixii Ilaahay subxaanahu wa tacaala aan cadho gelinaynin aa ku taageertid, laakiin aadan kiniisadda geynin, saa tusaalayaashaa soo bixinoo kale aadan macaasi ku taageerine, aa ayagii mar walba garabka ku hayso, aa dhahdo. Si gaara markay weynaadaan, Ilaahay Qur-aanka wuu sheegay: imaa yabluganna cindaka alkibar, markay wax yar koraan oo ay weynaadaan oo ay duqoobaan oo ay gaaraan xilli daciifa, caruurnimadii ay u laabanayaan. Mar kasta waalidku daryeelu rabaa xaaladdaas, laakiin kuma sii jirto, waa xaalad gaar ah. Waalidku markaasuu daryeelka kaasii rabo inaad ku dadaashid oo aadan dhibsan. Shalay markaa carruurta ahayd oo dhabta lagugu hayey oo waxa weeye adiga dhan lagu nadiifinayey oo jirkaagu soo dhiigeysanayo, lafahaagu soo kobcayeen, waalidkaagu ma uusan ku dhibsanayn, ma uusan ku kahanayn, ma uusan waxa weeye dhib kuu arkaynin. Maanta u weynaaday inaad dhibsato waa caasinimo iyo dhib iyo foolxumo iyo inaa adigii waxa weye waalidkaagii mar walba Aad dhibsato waalidkaaga adoo ku qanacsan oo Ilaahay janno uga raba u khidmay. Qofkii waalidkiisa weyn noolaadayna waa la imtixaanay, imtixaanaa ku jirta, ma ku baasay mise waa ku dhacee? Jawaab adiga kuu taallo waayo waalidkaa oo waayeel ah haddii Ilaahay subxaana wa tacaala uu fursad kuu siiyey. Hada wabillahi towfiiq, wasala Allahu wasalam calaa nabiyina Muxamed.